Jacaylkii da'yaraanta igu helay, dadka iga dhex saaree daaradda ay joojoow. Digniintaada maan helin, dadna igama sheekayn. Duufaan wax jiidhiyo inaad tahay duruuf adag. Qof walba wixii u qoran Alluunbaa og. Haddii maanta noloshu kuu qurux badan tahay, berri mooye wixii dambayn doona. Inta badan dhibaatada dhallinyaradu waa mid saamayn ku yeelata bulshada. Dhowaan waxaa faafay muuqaal wiil da'diisu aanay weynayn oo uu soo wajahay xanuunka dhimirku. Wiilkaasi waxa uu muujiyey dareen qalbiga taabtay, gaar ahaan kolkii hadalladiisu ay noqdeen kuwo soo jiidasho leh. Marka uu xoogay hadlaba waxa uu ugu hadal qabsanayaa gabadh magaceedu uu ahaa Sucaad. Dadkuna waxay isweydiinayeen waa tuma gabadha uu ku dhawaaqayaa magaceeda. Hooyadii oo isaga la soo xidhiidhay ayaa sheegtay Sucaad inay tahay gabarh hore oo uu isagu qabi jiray, maantana waxay ku nooshahay dalka Kanada. Laakiin wiilku si qurux badan ayuu hooyadii ula hadlay, waxaana hadalladiisa ka muuqatay inuu ahaan jiray mid waalidkiisa u roonaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhibta ugu weynay haysataa waa shaqola'aanta, ilaa ay dhaxal siisay inay ka hayaamaan dhulkooda si ay nolol uga raadsadaan waddamo shisheeye.
Maxaa sanadahan jacayl suntiisi igu fido.